Mee caqligii ma jarteen? Haddaba maqlaysaa, aaway caqligii ma jarteen? Xaguu qabtay? War anagu intay deer baanu tahay, annagu haddaanu nahay reer Somaliland intay deer baanu habi ku nahay. Ictiraaf saaka daaqada taagan oo na lagu leeyahay hartay u yeedha miyuu jiraa? Ma soo deldela oo Lascaanood soo deldela oo Baran iyo Dhahar soo dallaca oo wiish ku keena miyuu jiraa? Warqadaa ka jawaabnay maya wey. Hadaa maqlaysaan, 400 milyan baan ilmaadeen gurnaa. 400 ninkii nala cunayo qoslayana ahlan wasahlan. Ninkii 400 milyan iyo inteere deeqaynu dunida ka keena aanay raali gelinaynin, walaalayaal, annagii baaba isu ququl nagu tahay. Marka isbedelka cusubi buuq iyo qalalaase iyo fawdo ma rabo. Soo ma maqlaysaan? Waxaan dhisanaynaa Caynaba, Gar Adag, Oog, Ceel Afweyn, Ceerigaabo. Dadka inta joogtaa dhargeysa, intiina dhex joogtaa. Haddaa maqlaysaan, qodobkan dastuurkan cid lagu fuliyaba lama waayiyo. Walaalina Koore wuu joogaa. Ina Koore waa nin harti oo Cirana beri wasiir buu isaga noqon, saakana Muuse wasiir buye. Waxa weeye indha indhana subax baa bariisku bartu ka shidayo ayuunba iska qosli. Qodobkaana dee waa dunida, waa buuxinaynaa una waxaan odhanaynaa qoladii harti waa nala joogaa. Haddaba maqlaysaan, afar kaloo cusubi hadday jiraan oo aqoon-yahanaayo indha indha noo bedelayana, dee anaaba idinkula dagaalamayo. Afar wasiire dad yaroo dhaga oo hartiya iska soo xaadira oo aqoon-yahan oo professora waa la buuxinaya afartaa, ama maqnaada ama ha maqnaanina. Afartaa wasiire harti waa la buuxinaya, waa qodob dastuuriya, cidna kama tegi karto. Laakiin idina iska maqnaada. Haddaan doono Ceerigaabaan laba Warsangeliya iyo laba Naali Axmeda kasoo qabano, saan odhan doona Ciro, war afarta inaga buuxi. Haba la wada leeyihiba. Jaamac Siyaada iska maqnaado, muxuu ahaaye, intii kale ha iska maqnaato. Waar Warsangeli iyo Nuur Naaleeye Axmed baa la siinaya. Laba wasiiroo Naaleeye Axmed iyo laba Warsangeliya dhag. Laba gutana waanu kala qoraynaa, guto Naaleeye Axmeda iyo guto Warsangeliya. Hala dhergo kuna washrabo. Ciidankiina waxaa laga dhigayaa $450. Hadeerow inaanu noolaanaanu doonaynaa. Ictiraaf, rasaas, buuq, qaylo, fawdo, xad soo xidhid, no. Waa fahamteen baan malaynaya. Buuq taaguma hayno. Qolada Dhulbahantana waxaa leeyahay, walaalayaal, annagu idin soo doonan mayno oo buuq iyo qaylo taaguma hayno oo fawdo taaguma hayno. Walaalayaal, hanagu soo noqonina Dhulbahante. Anigu haddaan caaqil ahay intaasaan leeyahay, walaal, Somaliland kusoo noqonina. Dhulbahante miisaaniyaddu waa 400, hanagu soo noqonina. Muuse waxbuu noo sii taray, qoladii Dhulbahantu dibadda usii saaray, qalalaasuu saaray. Annagii baa qaylinayna, qarankana laba qaylinaya ma wada qaadi karo. Laba qaxara oo qaylinaya ma wada qaadi karo, mamu qaadi kareenba qarankani Dhulbahantiya Garxajis. Garxajis oo 35 sano bilaa kurtiya, Dhulbahantoo xayraansan oo xanaaqsan oo meelaha marmarayo oo Khaatumo meel kale oo SSC habeenba meel wax kasoo boodaya. May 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 walaal, inta qurateen Muuse ugu duceeyay waxay qoladii Dhulbahan intaanaan iman kursiga inay Dhulbahantaba naga tegin, intaanaan kursiga iman inuu Dhulbahantaba naga tegay. Intaasaan horta inta quraata ee aan leeyahay war qoladii Dhulbahanta samay tegin. Ceebina naga raaci mayso, la odhan maayo Garxajis baa xuduuddii iyo qarankii iyo ummaddii kala gooyey. Halkaasna ceebi naga raaci mayso. Soo maydaan fahmin? Laakiin Caynaba waxaanu ka dhigaynaa, si aa qaranka u jeclaataan, waxaanu ka dhigaynaa City Plaza, biyaha, caafimaadka, wadooyinka, lacagta. Dhowr iyo tobankii guute ee Dhulbahanta la siin jiray Habar Jeclaanu siinaynaa. Markaasaanu sidaa u qoyeynaa, markaasaan Cerigaabo gelinaynaa, markaasaan Warsangeliga Cerigaabo sidaa u qoynaynaa, markaasaan bacmushtarka iyo qandaraasyada siinaynaa, markaasaa Naaleeye Axmed gebigoodaba saa loo qoynaya. Markaasaa wuxuu Dhulbahanta wada lahaa Naaleeya keligii helaya. Nacala shaydaan ku yaal. Adduunyaduna waa cunoo cabun, ayaaman macduudaad baa la noolaanaya oo la iska tegaya. Annagana hadduu ictiraaf Ilahay noo kale waa halkiisa, haddii la waayana haddana waa iska cuno cabdee. Halkaasina waa qodob, soo maaha? Halkaasina waa iska qodob. Qolada kalena waxaa leeyahay gogol, gogol, gogol. Haddayna soo doontaana oo Dhulbaantahaasi fadhii waa yidhahdo meel baan isku qaadayaana, waryaah, ciidamo dirays xidhan oo 20,000 oo wiilo dirays xidhan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadka kusoo daadinaya, ciidamo federaal Itoobiyaan aad maqashay, qaar wejiga sidaa u xidhan oo wada federaala oo reer Sugulaayo dhaadheer Iyo qaar Habar Jeclaa iyo Muuse Abokor iyo Basanbuur iyo Reer Nuur iyo Gabooye iyo ka kale oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maska wacanta ha baa la dhisaya. Qaqaqaqaqaqaqa saasaa xadka loogu daadinaya. Saalone soo soco siraaday, soo soco siraaday. Marka waa inaan yaroo dambo macawis iyo ow iyo Isaaq iyo war Muusa qaranka qaawiya. Anagu Isaaq taaguma hayna, xadkayga waa ilaashanaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Wax Isaaq la yidhaha meeshan ma jiro. Meeshan kishaa ku jira, ma digaan baa ku jira, ma dhibaan baa ku jira, gahaylaa ku jira, Ciisaa ku jira, Sabaroon baa ku jirta. Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kii wax isaaqaynayo isaaqaaga iyo waxaad ka sheekeynayso meel kale la qabo, kii wax qaylanayo wax meel kale la qabo, kii shir saxaafadeed meel kastoo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Marka dhulkiinu ha idin deeqo. Qabiil ka mid ahaydeen qarankan waa diideen, waxatan wax yagaan samaysanaynaa, ha idin deeqa dhulkiinu. Waa dardaaran. Qorilugoodna ciidamada ilaalinaya, ciidamada ilaalinaya oo Generaal Liibaan ba arki doontaan oo tuuto xidhan oo sidaa u gaardiyaya. Cabdimadoobay maqashay halkaanaa tegay oo weliba ogaadeen dhaloon aga ogaali gubka yara gaabanima Dhulbahanta. Cabdimadoob baa la yidhaa. Haddaad maqlaysaa ina yaroo dambe suula madow oo bilaa iskuul noqonayo orordayo meelahaas oo SSB BBB no BBB. Haddaad maqlaysaan gaar hayaha dalko runaa la daaraya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Ma fahantay bal malaynaya. Ciidankuna berigii hore dee waanu sir jijiifnay, imika waa kuwan isu qaadaya. Habar Jeclo, I love you. Habar Garxajis, I love you. Habar Gadabuursi, I love you. Imika markaa maca ninka qodax yari muddo waa balastar baa lagu xidhaya. Walaal miya balastar baa ku gaadhay? Ciidan saa isu jecel weeye. Marka ayaa kusoo dhacaya ciidanku markuu is jecel iyo walaaliyey oo la walaaleeyo oo balastarka isugu xidhay. Walaal, maabar jeclaatay Musaa Bokor Basanbuur? Haa walaal, reer Sugulle lugta iga xidh. Haa, adiguma reer Xuseen baa tahay? Walaal, farabeen ma sheegaan. Faarax Cabdille fartaa xabad igaga dhacday, halkaa iga xidh. Iyagaa balastar bay isku xidheen ciidamada iyo tusaaka. Waa ciidamo walaala oo qarana oo jamhuuriyada oo dhanna ka yara qabiilaysan. Waayahay, intaasina waa intii qaranka. Habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Late Night Show iska kaftanka ahaa ee meel walba ay joogtay. Xasan Sheekh baan yar odhanaya isaguna baryahan siyaasaddii Geeska Afrika waan ilaabay. Sanad walba faatixa ma la akrinaya? Haddii Puntland burburto ood meel walba burburiso, ood meel walba burburiso, dee bowe magaaladan aad fadhidana Banaadir baa la yidhahdaa, Hawiyun bay u dhisantay. Qaran Soomaaliyeed ma jiro. Wada noolaansho iyo wada joog bay dadku ku wada jireen. Haddaad tiraa Daarood aan isqa ku rido, halkaa Mareexan iyo Ogaadeen isku hor fadhiyaan, halkaana Dhulbahanta cadhaysani ha fadhiisto, halkaana Majeerteen iyo Warsangeli qori isku ridaya ha fadhiisto, dee waxa soo hadhay waa Dayniile iyo Habargidir iyo Abgaal, soo maaha? Ama iyo Abgaal ama iyo Galmuduge ama iyo Hirshabeelle ama iyo Banaadire. Saddexdan magaalana waxaa dega Hawiye, wixii barhka baraxay xagga ka xiga. Waxaa soo hadhay soo Digir iyo Mirifle maaha. Digir iyo Miriflena awalba afkeenaba kumay hadlayn oo Soomaaliba mehe, sidaad adiguba sheegaysa. Marka aaway qarankii Soomaaliyeed? Qarankii Soomaaliyeed ma Hawiye, ma Banaadirba, ma Hirshabeella, ma qaybta Galmudugba? Mee qarankii Soomaaliyeed? Mar markaa dadka isku wada oo qaran la wada leeyahay dhis oo xilkuna waa meerto. Farmaajo habeenkii baan ku riyoonaya, gadar kama iman karo, nin Majeerteeni isma sharaxi karo, hebel hebel baan ku qowracay. Haddaad qaaxoolaji uun wado, halkii lagu jabay baa la jiqilo wen yahay. Khadkii cagaarnaa unbaad gobol cagaaran ka dhigta. Khadkii cagaarnaa ee Muqdisho siyaasad noqon maayo. Intaad ka qaadda kaasa balballaaro aad keento Gaalkacyo dusheeda oo tiraa halkaa khadka cagaarani ha yaallo, Gaalkacyo noqon mayso. Hadda soo maad maqal. Dowladnimo la mideeyo haddaad doonaysana, dee anigu dowlad bilaa Majeerteen waxba ka garan maayo. Ogaadeenka laftiisu dalka xaq buu ku leeyahy. Haddaad maqlaysaa, Warsangeliguna saldanad buu ka ahaa. Waar bahashu Majeerteen iyo Abgaal bay ahaydee, iyadoon cagihii bay isku taagin. Haddaad tiraa bahashu waa Abgaal keligii, maxay tiri? Xuu sheegay, xuu yiri eebow waa Xasan iyo Shariif iyo Mahdi. Bahasha haddaad un halkaa lasoo fadhiisato, dee anigu waxba ka garan maayo. Calankii reer buluug ahay shurakada ku ahaayeen Abgaal iyo Majeerteen. Haddii Majeerteenna la yidhi dabadda uga baxa, Abgaal la yidhi keligay baa fadhiyaya, calan Soomaaliyeed ma jire. Majeerteenuna meeshaada fadhi, Abgaaluna Muqdishadaada fadhi. Taasina waa gartiina weyne oo annaga idiin soo dhiibay. Waayahay.
Iyagana intaasaan kaga tegaya. Yaa kale soo hadhay? Cidda kale soo hadhay waayo qoladii Dhulbahantaa soo hadhay. Waxaan idi weydiiyey, Dhulbahantow, shir baa qabsateen, aa u dhamaystirantiin. Caawana afarta cadhaysan ee Warsangeli idinkaa usoo jawaabaya, Garow waa fadhidaanoo kasoo jawaabaysaa. Labadii shir saxaafadeed ka qabtayba Dhulbahantay noqdeen. Idinkuma Somaliland baa ula dagaalamayseen? Ma Puntland baa ka go-aysanoo maamul gooniyaa doonayseen? Haddaa maqlaysaa, ma Somaliland baa u cadhaysnaydeen? Ma Maakhir State baa u cadhaysnaydeen? Waa maxay Dhulbahantaa safka hore ku jiraan? Taasna waa qodob labaad oo aan Dhulbahanta weydiinayo. Dhulbahantow, Isaaq waa diiday, oo Hartinimo waa diiday, oo Warsangeli waa diiday, oo Majeerteen waa diiday, oo keligaabaa u baxay. Walaalo, keligaa un markaa isu khudbaday waxay tiraa: Habar Samow taa ka daa, Jaamac Siyaadow taa ka daa, hebel kalowna taa ka daa. Soo damaydaan fahmin. Dhammaantiin aad iyo aad baan dii wasalaamaya. Intaasina waa kaftankeeni Geeska Africa. Intana mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh good night.